Khiyaaray, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa 24-ka Maarso sanadka 2026. Israa'il iyo Maraykanka waxa ay yidhaahdaan nabadaa la qaadanayaa iyo wadahadalaa la gelayaa. Maanta weerar ayay ku qaadeen qaybo ka mida dalka Iiraan, laakiin ciidamada ilaalada kacaanka iyana waxay sameeyeen waxyaabo Netanyahu iyo Israa'il walwalgeliya. Maanta xaruntii nuclearka ee Dimona ku taalay ee Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayeen, Allay lehe, waxbaa ku dhacay. Waxaaba la gaaray xilli la yidhaahdo war nimankan Iiraan la yidhaahdo gantaalahan ay ku dagaalamayaan xaggee ka keenaan? Waxaan rabaa dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalkan, haddii ay noqon lahayd Iiraan waxyaabaha ay isticmaalayso, jeer khubarada dagaalka iyo istaraatiijistayaashu ay bilaabeen Iiraan gantaalaha ay ridda inay daraaseeyaan ayaa la gaaray maanta. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijkan ayaan kuugu sheegayaa oon ku qaadaa dhigi doonaa. Israa'il wax yar maanta ma helin. Dhinaca kale, booskii Cali Laarijaani nin waxaa lagu bedela la yidhaahdo Maxamed Baaqir Dulfaqaar, sargaal birlaba ka yimid ciidamada ilaalada kacaanka, ka mid ahaa raggii casharada Iiraan dhigay xilligii dagaalka Ciraaq, nin Carabtu ay si weyn u yaqaaneen, balse dowladda Iiraan ay muddo dheer kaydsanaysa ayaa mar kale lasoo hordhigay. Tan oo la leeyahay xitaa magacaabista ninka waxa ay tahay jawaab dagaal oo ay dowladda Iiraan bixinayso oo ay leedahay Cali haddii uu dhintay, Dulfaqaar ayaa jooga. Taariikhda ninkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, waxyaabaha sida gaarkaa loogu yaqaano, shacabka Iiraan waxa uu uga dhigan yahay, Mujtaba Cali Khamaniina ninkan inuu yidhaahdo golaha amniga qaranku ha doorteen macnaha ay leedahay ayaan rabaa barnaamijka inaan mar kale ku dul istaago oo aan barnaamijkan ku faaqido. Maanta xaruntii Natanz nuclearka dowladda Iiraan ayaa mar kale la isku daya in la burburiyo, laakiin waa noqon weysa sidii ay Maraykanku rabeen. Dowladda Iiraanna maanta shardi weyn ayay hor dhigtay Maraykanka, oo weliba cid kale uma dhiibina, fariinta iyadaa qaaday oo Trump ku sallimtay. Haddaba maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi laba owr hal xero kuma wada jiraan, ama waa innaga Bariga Dhexe ama waa Maraykanka. Fariintoodu sidaas bay u dhigmaysay marba haddii la leeyahay waa inaad sidaas yeeshaan. Haddaba maxay tahay arrintan? Faahfaahinta ayaan kuu geyn doonaa, aad ku maqli doontaan. Dowladdii Shiinaha ahaydna waxaa la yidhi danteeday maanta ka shaqaysay. Dowladda Iiraan ayay la hadashay, xog culusna waa siisay, fariin weynna waa ku wareejisay, taasoo ka dhigan dowladda Shiinuhu inay isticmaalayso dagaalka la yidhaahdo dhiigbixinta ee Maraykanka ku socda. Waa dhiigbaxayaa Maraykanku. Trump warbaa haysta. Dowladdii Shiinaha tillaabo ayay qaaday, Iiraanna waxa ay samaynaysa looma dulqaadan karo. Netanyahu waxay ka taagan tahay talow maxaan sameeyaa? Israa'iil waxay isqarisay iyana bannaanka ayay iskeentay. Maxay Lubnaan u weerartaa? Maxay ka rabtaa? Ma xisbiga ayay daba socotaa? Waxbaa la wadwaday, laakiin maanta waxay leedahay wax kale aniga Lubnaan kama rabee, dhul baan qaadanayaa. Carabta lagama qarin. Boqorkii Jordan ahaana qayladhaan ayuu af labadii ku furtay, Jordan hogaaminaya Cabdalla Thani ahaa. Waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka oo heshiis la isku siraya xalal la soo saaray, laakiin dowladda Iiraan ahayd sirdoonkoodiiba ayaaba arrin kale fashiliyey. Ayaan ku hormarayaa markii la dilay ninkii labaad ee dowladda Iiraan hoggaankeeda ahaa, mufakarkii iyo faylasuufarkii galka amniga gacanta ku hayay Cali Laarijaani. Waxaa la islahaa talow raacii hoggaanka hore haddii uu dhammaaday maxaa tala ah? Dowladdan Iiraan la yidhaahdo maxay samayn karaysaa? Hadda warkii hore war soo dhaaf. Waxaa maanta la magacaabay Maxamed Baaqir Dulfaqaar, sargaal allay lehe dowladda Iiraan ay muddo dheer kaydinaysa, amniga iyo siyaasaddana isku akhrinaya. Mufakir kale ayay bannaanka soo dhigaan. Haddaba Dulfaqaar waxauu noqonayaa xogayaha cusub ee golaha sare ee amniga qaranka kadib geerida Laarijaani. Taariikhdiisa haddii aan guda galo, sargaalkan Dulfaqaar waa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, isagoo door muhiima ka soo qaatay dagaalkii Ciraaq ee lala galay dowladdii Saddam Xuseen. Sargaal dagaalka birlab ahaa oo wacdaro dhigay, Islamarkaana ka mid ahaa raggii sida gaarkaa loogu maamuusi jiray marka dagaalka Ciraaq laga sheekeynaya iyo gulihii ay ka soo hooyeen ciidamadooda. Waxa uu ka soo shaqeeyey dhisidda xiriiro lala yeesho kooxaha hubaysan ee ka jira xuduudaha dalalka Carabta. Dowladda Iiraan waxa ay ninkan tilmaameen 40 sano shaqada qaranka inuu soo haya amniga, siyaasadda iyo garsoorka. Nin lagu tilmaamo ragga caqliga leh ayay dowladda Iiraan ku sheegeen. Jagooyinka uu soo qabtay haddii aan dib u milicsi kooban ku sameeyo, waxa uu soo noqday ku-xigeenka taliyaha sare ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Jagooyin sare ayuu ka soo qabtay hay-adaha rayidka, sirdoonka iyo garsoorka qaranka dowladdaasi. Waxa uu soo noqday xoghayaha guud ee waaxda beeqaaminta dhaqaalaha qaranka oo guddi gaar ah dowladda Iiraan ay u xil saartay oo ah dabagelaya dowladaha, islamarkaana loogu talagalay in ay xisaabiyaan ciddii qalad samaysa. Khibrad ballaaran ayuu leeyahay, taasi oo ka dhigaysa qof si weyn u fahansan baa layidhi in uu ka shaqayn karo siyaasadda iyo amniga dowladda Iiraan. Intaas oo keliya ma aha, doorkii siyaasadda iyo amniga uu ku leeyahay waxa ay ku dhoweeyeen in uu si weyn ula shaqeeyo kooxda la yidhaahdo Ansaar Xisbi iyo sidoo kale Basij, oo ah laba unug oo ka mid ah ciidamada dowladda Iiraan ee sida weyn dalkaasi aadka muhiimka uga ah. Kooxahan ayaa inta badan ku lug lahaa joojintii mudaharaadyadii lagu gelgelaya dowladda ee wadaadadu ay hogaaminayaan. Khubrada istaraatiijistayaasha ee dagaalku maxay ku tilmaamayaan magacaabistiisa? Saddex qodob ayay miiska soo saareen. Waa mare, waxay leeyihiin xoojinta awoodda ciidamada kacaanku ay ku leeyihiin talada ayuu horta ninkan magacaabistiisa ay tilmaamaysaa. Qodobka labaad waxay tahay sii wadidda siyaasad adag oo weyn. Marba haddii Dulfaqaar la keenay, amniga qarankana loo dhiibay, macnaheedu waxay tahay dowladda Iiraan inay awood adeegsato, taana meel dhigo. Qodobka ugu saddexeeya waxay tahay saameynta ciidamada ay ku leeyihiin maamulka rayidka iyo siyaasadda qaranka. Marba haddii dagaal lagu jiro, siyaasadda waa inuu askari jaangooya. Nin iska laataa caleesha oo aan inta badan ba fahmin waxyaabaha rasmiga ah muhiim maaha inuu talada rayidka jooga iyo la leeyahay Iiraan iyo weliba shaqooyinka muhiimka ah. Weliba xaaladaha adag ninka askariga ah waa kaga wanaagsan yahay hogaaminta dalka qofka rayidka ah oo inta badan aan wadaniyad badan lahayn. Askarigu waa dhaxanjiif. Askarigu wuxuu yaqaanaa qiimaha qaranka uu leeyahay. Askariga waxauu yaqaanaa dalkan iyo weliba waxa laga soo maray. Sidaa daraaddeed cid kasta isaga ayaa kaga laxa jeclo badan. Taasi marka waxay saamaxday baa layidhi in dowladda Iiraan raggii ciidamada ahaa wakhtiga adag loo dhiibo. Wakhtiga adag ninka wakhtiga adag yaqaana ayaa ka saari kara dalkaasi oo kale. Marka Iiraan fariinta ay Maraykanka u dirtay waxay tahay waa la nool yahay oo Dulfaqaar ayaa jooga. Weliba marka askariga caqiido diini ah lagu barbaariyo waa kasii xag jira marka askari bannaanka laga soo qoray ciidamada mushaar ka raadiya lagu daro. Laakiin marka askariga uu yahay nin yaqaana waxa uu u shaqaynayo iyo qiyamkooda iyo isaga qiyamkiisaba, waxa uu ka shaqaynaya waxay noqdaan wax qiyam weyn ku fadhiya oo macno u yeesha dalkooda. Marka dowladda Iiraan ayaa tallaabadaasi saaraysa oo odhanaysa waxaa loo baahan yahay askari wax weyn ka gala xaaladan oo kale. Haddii aan eego wararka kale ee maanta iyo waxa dhacaya, nimankii Iiraan ahaa maanta waa lasoo weeraray. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay weerareen xarumo ay ka mid tahay Natanz iyo goobaha muhiimka ah ee waddankaasi oo Tabrizna ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo. Intaa markii ay dhaceen kadib waxaa la yidhi horta waa laysisirayaa, soo maa? Haa, Israa'iil maanta waa in la tuso cashir. Ninkii Netanyahu waa jiifna u diida, joogna u diida, inuu socdana u diida. Maxaa la sameeyey? Xaruntii Dimona iyo magaalada Caraad oo ah goobo gaar u ah farsamada nuclearka ee dowladdaasi ama nidaamkaasi aan idhaahdee ayaa maanta gantaalo waaweyn, Khaybar Shekan, Cimaad iyo sidoo kale gantaalada dowladda Iiraan ay haysata qaarkood oo Sijiil uu ka mid yahay lagu garaacay, taas oo dhalisa baa la leeyahay xaruntii nuclearka ee Dimona inay halis weyn gasho oo Israa'iil ay qayladhaan af labadiisa furato.
Khubaradu waxay leeyihiin meel 20 kilomitir u jirta xaruntii ay daraasaadka cilmi baarista u bixiyeen, laakiin looga shakisan yahay nuclear in lagu hayo, ayaa horta gantaala lagu garaacay. Sideed dhismana waa la burburiyey Israa'iil ay lahayd. Ku dhowaad 200 oo qofna waa la dhaawacay. Sidaas waxaa qiranaya warbaahinta Israa'il oo ay ka soo xiganayaan telefishinada gobolka Bariga Dhexe ka waramaya caawa. Weerarkan waxa uu yimid baa laleeyahay markii Maraykanka iyo Israa'il ay duqeeyeen xarunta Natanz ee nuclearka ee dowladda Iiraan. Gantaalaha ee dowladda Iiraan ayaa loo fariistay. Markii waxaas dhaceen, waxaa la leeyahay, war dowladdan Iiraan la yidhaahdo oo gantaalahan iyo waxaas samaynaysa, horta bal iyada xaaladeeda ka warrama. Kadibna waxaa la ogaaday gantaalahan inaanay iska socon oo iyagoo hawada ku jira rag fafadhiya oo kombyuutara haysta oo hagayaba ay jiraan. Gantaal inta layska soo tuuray, GPS lagu soo xiray, la iska soo fasaxay maaha. Sidaa daraaddeed yoolalka bartilmaameedyadu ayay helayaan. Sidaas ayay khubarada caawa iyo galabta ka muuqanayay telefishinadu ay tilmaamayeen. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'il ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u gudbisay, tiri ashtako, Iiraan waxay noo adeegsanaysaa bambooyin cluster ah oo halis ku ah dad caadiya in loo isticmaalo. Malaha kii ay Falastiiniyiintu u isticmaalayeen dad caadiya ma ahayn miya? Hadda marka waa waxay oran jireen Soomaalida, weelis waalaba waabaya hela. Marka raggii caawa xaaladooda halkaasay taagan tahay oo xiisaddu waa culus tahay. Dowladdii Shiinaha ahaydna waxa ay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya la hadleen nimankan Iiraaniyiinta oo dagaalamaya. Waxay leeyihiin, dagaalka aad wadaan waa wax wanaagsan, waa la aqbali karaa, laakiin niman yahow, geedka dagaalka la yidhaahdo dhuujiskaad ka badiseen oo meel la maraa lalayahay. Marka waxaa loo baahan yahay marinkan Hormus la yidhaahdo ganacsiga caalamiga oo fasaxa. Kii reer galbeedka ma ku jiraa? Lama sheegin. Dowladda Shiinuhu warbay soo saareen, waxay yidhahdeen ganacsiga caalamiga marinka Hormus u fasaxa. Intaasaan u sheegnay dowladda la yidhaahdo Iiraan. Intaa markay dhacday, Iiraan baa Washington war la yaabla ku sallintay. Trump waxaa lagu yidhi, saaxiib, horta waxaad ka sheekeynaysaa nabad iyo horumar iyo xasilooni gobolka Bariga Dhexaa ma tahay? Haa, nabad aad adiga ku dhex jirto horta nabadba ma noqoto. Saldhigyada aad Carabta ku leedahay waa inaad isaga baxdaa dhammaantood, waa xiraysaa. Gobolka Bariga Dhexana askari kaadaa joogi maayo, waa guuraysaa. Yaa lagu wareejinayaa marka? Iiraan ma sheegin. Haddii ay taa dhacdo, sheeko isbeddel weyn hanaanka awoodda iyo siday u shaqaysa caalamka isbeddel ku keenaysa. Trump ma aqbali karaa? Kama dhowo dowladda Maraykanka, maxaa yeelay haddii Bariga Dhexe ay ka baxdo, maamulka adduunka iyo weliba sarayntii Maraykanka uu sheegaya ufuqa sare uu jooga ayaa meesha ka baxaya. Marka dagaalka waa soconayaa, dadba fariin ah ayay dowladda Iiraan gudbisay. Carabtiina warbaa iyana ka yimid. Boqorkii wadanka Jordan ayaa Boqor Suldaan Haytham bin Daariqa Masqad fadhiya, waa suldaanka guud ee wadanka la yidhahdo Cumaan. Carabtu waxay leeyihiin xilal kala duwan. Imaaraadka amiiray leeyihiin, madaxweynena waa u taliyaa. Sacuudiga Carabiya amiiro ayay leeyihiin boqortooyadooda. Jordan waa sidoo kale, Qatar waa sidoo kale. Laakiin Cumaan waxay isticmaashaa waxa la yidhahdaa saldana. Qofka talada wadanka jooga wuxuu noqonayaa suldaan. Marka Suldaan Haytham ayuu la hadlay Boqor Cabdalaha Labaad ee wadanka Jordan. Waxa uu ku yidhi, wanimay nimankii Carabka ahaa, idinka iyo Qatar iyo Masra wadahadalada ku jira oo doonaya nabad in la helo. Marka waxaad u sheegtaan, haddii nabadda gobolka Bariga Dhexe ay shaqaynayso, waa in Carabtu ay door weyn oo muhiima ay ku yeelataa. Marka iyana arrintaa waa jirtaa. Maanta dalka Iiraan weeraradii ugu dambeeyay oo dhacay haddii aan eego, waxaa lagu dilay sagaal qof weeraro lagu qaaday Tibris oogii hore ee saaka. 28 qofood waa dhaawacmeen, 20 gurina waxaa lasoo warinayaa in ay burbureen. Marka dagaalkii waa socdaa, nabadiina waxay u muuqataa inay macno weyn yeelan la'dahay iyo dadaaladii diblomaasiyadda. Khiyaartayna la socotaay.